Asalaamu calaykum dhammaan daawadayaasha qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga. Waa salaan gaar ah oo aan leeyahay dhammaan taageerayaasheeda. Waxaa ka filanaysaa muuqaalka maanta. Aanii bilaabo qaybtii labaad ee filimkeena, waxayna ku bilaabmaysaa Atoorena iyo saaxiibkiisa iyagoo hadlayaan. Atoore oo yaabanaya isweydiinaya atriisada qofkee tahay. Saaxiibkiisa ayaa bilaabay inuu u sheego inuu maanta u badbaaday. Atoore ayaa bilaabay inuu u sheego inuu qorshe ka watay, wuxuuna bilaabay inuu dhaho inaan dhacma umalaysa oo dhaya tani waxay ahayd qorshihii. Dhanka kale waxaana arkaynaa atriisadu isku dayayso inay kabto katiinkeeda. Kadibna waxaana arkaynaa inay u imaanayso hooyadeeda. Waxay arkaysaa atriisadu jebisay katiinka, kadibna waxay bilaabaysaa inay ka qaado iyadoo u sheegaysa inay ogaado inay jebi doonto. Waxaana arkaynaa atriisa inay karaal gelinayso. Maamadu waxay bilaabaysaa inay isku daydo inay kabto, waxayna weydiinaysaa sidoo kaa jabay. Atriisada u sheegaysa inuu ka jebay mid doqon ah. Atriisada waxay ku xasuusataa aabaheeda. Mar walba waxaana arkaynaa inay soo xasuusato aabaheeda. Aabaheed waxaana arkaynaa inuu siiyey dhalashadeeda. Waxaana arkaynaa atriisa inay aad u jeceshahay katiinkan. Aabaheed wuxuu ahay coach ama tababare. Kadibna waxaana arkaynaa gabadhiisa inuu baraya ciyaaraha kala duwan. Waxaana arkaynaa inuu aad u jecel yahay atriisada aabaheeda. Waxaana arkaynaa in soo socda maalin maalmaha ka mid ah in wadnaha laga qabanayo, wuxuuna bilaabaya inuu istaag ka dhaco. Kadibna waxaana arkaynaa in lasoo wadayo, waxaana lasoo raraya dhanka isbitaalka. Isbitaalka marka la keenay, atriisa waxay arkaysaa aabaheed oo lasii wado, oo maalintaas ayaa ugu dambeysay aabaheeda. Kadibna hooyada ayaa u sheegaysa in hadartaan ay koolbir ay mari doonto. Atriisa waxay bilaabaysaa hooyada inay ka raaligeliso. Hooyada waxay bilaabaysaa yaaba ay leedahay qofkaa jibi, laakiin atriisa waxay u sheegaysaa inuu yahay mid doqon ah, laakiin casri iyada bari doonto. Waxbaa ka welwelinaya leedahay hooyadeeda. Oo hadartan waxaa bilaabmaysaa ciyaartii koowaad. Halkaasaana arkaynaa Atoora inuu bilaabo inuu iska difaaco, laakiin atriisa waxaana arkaynaa ciyaarta horaaba janno ahayd oo baseballka. Waxay bilaabaysaa goolo badan inay ka dhaliso. Atoora saaxiibkiisa ayaa yaabaya, waxaana bilaabay inuu dhaho saaxiib waa la wadaa. Atriisa saaxiibadeeda u sheegaysa atriisa ciyaarta inay ku fiican tahay. Waxaana arkaynaa Atoora inay ka dhalinayso goolo badan. Isla markiiba Atoora saaxiibkiisa ayaa bilaabay inuu dhaho saaxiib ciyaarta hore baseballka amay kuu roneed oo dhahaya, tan ayaaba ka daran oo dhahaya. Kadibna waxaana arkaynaa Atoora inuu isku dayayo si uu u guuleysto, laakiin atriisada fursad dhan ma siinayso, waxayna bilaabaysaa inay ka dhaliso. Halkaasaana arkaynaa wareegga waa inay guuleysanaysaa atriisada, waxayna u sheegaysaa inuu isku diyaariyo goonada. Kadibna waxaana arkaynaa wareeg labaad ciyaarta noo bilaamayo, waxayna bilaabeen inay ku tartamaan game. Halkaasaana arkaynaa labadu inay dadaalayaan. Kadibna waxaana arkaynaa atriisa inay guuleysanayso ciyaartaani, xariif ayaa ku tahay. Atoora saaxiibkiisa wuxuu bilaabay inuu dhaho saaxiib ay kuu dhamaatay, oo halkaasaana arkaynaa inay goolo badan ay ka dhalinayso. Atoora intuu yaa uu bilaabay inuu dhaho saaxiib si wax u jiraan, laakiin Atoora saaxiibkiisa ayaa bilaabay inuu dhaho qorshe kale waa inaad keentaa. Atriisa waxay u sheegaysaa hal ciyaar inay u hartay. Atooraha qorshe kale ayuu degayaa, waxaana bilaabaya inuu soo wado, waxaana keenayaa game of room. Halkaasaana arkaynaa meesha inay room ay tahay, waxayna bilaabaya inay ku tartamaan ciyaarta mootada. Halkaasaana arkaynaa Atriisa inay isku dayayso inay guuleysato, laakiin Atoora ayaa bilaabaya inuu qiyaamo Atriisada, wuxuuna bilaabaya mootadiisa inuu usoo dhaweeyo, wuxuuna ku guuleysanayaa Atriisa inuu waawiyo. Atriisada mootada ayaana arkaynaa inay sila galayso. Sidaas la ajligeeda Atriisa ciyaarta ayay ka hartay, waxaana guuleysanaya Atoorahena. Kadibna Atoorahena wareegga koowaad uu guuleysanaya, wuxuuna bilaabay inuu aad u farxo. Waxaa la gaaray waqtigii qalbiga laga jebin lahaa, wuxuuna isku dayayaa inuu Atriisada oo qiyaamay isagoo hadda tan go'aansanaya ciyaarta liiska. Balse waxaana arkaynaa Atoora inuu la gafayo, wuxuuna tuurayaa saddex xabo cirbad, laakiin Atriisa waxaana arkaynaa cirbada dhan inay la helayso. Wuxuu isku dayayaa inuu liiso, laakiin waxaana arkaynaa hal xabo xataa inuu la heleynin, oo wuxuu bilaabayaa inuu la gafo. Saaxiibkiisa ayaa bilaabay inuu dhaho ka daray oo dhaha ciyaartii dibi dhisay maxaa waa dhaha saaxiib oo dhaha ciyaarihii dhantana ugu darneed oo dhaya. Wuxuuna bilaabay inuu u sheegay Atriisada lixda xabo inay toosisay, laakiin wuxuu u sheegay inuu dhaho saaxiib isku diyaariyo oo dhaha goonada. Atriisa intee u imaaday bilaabaysa dhaha saaxiib leeda goonada, laakiin waxaana arkaynaa naagta inay umanayso, waxayna bilaabaysaa inay u sheegtay Atriisada in ciyaartan eber xataa lagu guuleysto, oo qof walba oo eber keena xataa abaalmarin ayaa la siiyaa. Atriisa waxay bilaabaysaa dhad waa iga badbaadaleed, waxayna u sheegaysaa in mar kaleeto ay dhiili doonaan. Nasiib wacan ay leedahay, waxayna bilaabaysaa Atriisa inay ka tagdo. Dhanka kale waxaana arkaynaa macalinkan uu bilaabay Atoora inuu canaanto, wuxuuna bilaabay inuu u sheego waxbarashadiisa inay hoos u liidato. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhaho waxbarashada usoo jeeda soo dhaya, waxa ku mashquulsan dama jeediyo dhaya. Kadibna waxaana arkaynaa Atoora inuu imaanayo maalin ardaydu taabuur ku jirto, wuxuuna bilaabaya inuu arko ardaydu jimicsanayso. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu soo aado dhankii garoonka isagoo ku labisan goono. Waxaana arkaynaa Atriisa markay aragtay inay aamini waanayso, waxayna bilaabaysaa inay qosasho. Kadibna isagoo faraxsan ayuu bilaabaya inuu ardayda soo dhex galo, wuxuuna bilaabayaa jimicsigiisa inuu meesha ka wato. Haddii aad qof jeceshahay filimkan wuu ku xasuusi doonaa. Kadibna waxaana arkaynaa Atriisada farxad iyo ilin kadib waxay bilaabaysaa inay Atoora daawato. Atoora wuxuu bilaabayaa inuu sii dheelo, laakiin macalinka ayaa bilaabay inuu soo jiido, wuxuuna bilaabay inuu soo wado isagoo keenaya fasalka. Waxaana tusayaa Atoora hadartan wax baranaya, wuxuuna bilaabaya inuu buugaagta dhan oo akhriyo. Waxaana arkaynaa waalidiintiisna arkaya, waxayna bilaabay inay ku farxaan iyagoo dhuumanaya ay bilaabaa inay daawadaan. Kadib wuxuu bilaabaya Atoora inuu hadartan waxbarashada xoog saaro. Atriisa waxay bilaabaysaa inay fiiriso Atoora buundadiisa, waxayna arkaysaa inuu buundooyinkiisa aad u fiican yihiin. Waxayna bilaabayaan labadooda inay si aad isku soo dhawaadaan. Atoorina waxaan arkaynaa mar walba Atriisada la joogo inuu aad u faraxsan yahay, dhibkii badnaa uu ka joojinaya. Waxaana arkaynaa naxariis iyo kalgacayl uu bilaabayo. Dhanka kale waxaan arkaynaa macalinka bilaabay inuu hadartan guddoonsiiyey ardayga ugu fiican ugu dhibaca badan Atoora inuu yahay. Waxaana arkaynaa dhammaan ardayda inay bilaabeen inay u sacbiyaan. Dhammaan ardayda ku qosli jirta ayaan arkaynaa maanta inay u sacbinayaan. Atoora wuxuu bilaabaya inuu fiiriyo Atriisada, oo wuxuu bilaabay inuu Waxaa dhacdaa ka dambeysay. Kadibna waxuu bilaabay inuu soo wada Atriisiya isagoo sheegaya lama filaan inuu ahay. Waxay bilaabayaan inay soo aadaan dabaqa qaybta sare, qaybta balkoonka. Kadibna waxaan arkaynaa Atara inuu bilaabay inuu keeno duurbiinkiisa. Atriisiya waxay bilaabaysaa inay u mahadceliso, balse Atara ayaa u sheegaya in hadartan wax u dhim yihiin. Waxaana bilaabay inuu u tilmaamo dayax inay fiiriso. Kadibna waxaan arkaynaa inay fiirinayso meerayaasha oo dhan. Halkaasaana arkaynaa Atara inuu fiirsanayo Atriisada. Atara waxaana arkaynaa dayax inuu ka dhex arkay Atriisada. Intay daawanaya arkaynaa waardiya inuu imaanaya, wuxuuna bilaabay inuu kormeel oo soo qaado. Halkaasaana arkaynaa inay bilaabay inay dhuunteen. Wuxuuna bilaabayaa inuu soo aado qolkii ku jiraan. Atara waxaan arkaynaa Atriisa inay si aad isku soo dhawaanayaan. Waxaana arkaynaa qof walba inuu dareemayo dareem kaleeto oo Atriisa Atara dareen cadeynayo dareemayo. Atara wuxuuna go'aansanaya inuu badbaadiyo Atriisada, wuxuuna ka naxinayaa waardiya. Waardiya ayaa bilaabay inuu dhaho sac maxay inta qabanaysaa, balse Atara ayaa u sheegay inuu iska baashaalayo. Waardiya wuxuu bilaabay inuu soo wado, laakiin Atara waxaan arkaynaa sida inuu ku badbaadiyo Atriisada. Wuxuu bilaabay inuu u sheego saaxiibkiisa, balse Atara saaxiibkiisa ayaa weydiinaya inuu sheegto jecelkiisa. Atara ayaa bilaabay inuu sheego inuu jecelkiisa u sheegay, wuxuuna bilaabay inuu dhaho jaanis kaleeto ayaan ku raadinayaa. Atriisa Atara waxay bilaabay inay soo baxaan, waxayna soo aadayaan dhankii dayaxa. Waxaana arkaynaa meesha in lagu soo bandhigayo sawiro oo dayax laga qaaday. Halkaasaana arkaynaa inuu bilaabo Atara inuu soo qaado laba tikid ayuu soo goonayaa, wuxuuna soo goonayaa inay daawadaan Mauricio. Waxaana arkaynaa inay soo galayaan saleemada. Waxay bilaabayaan inay daawadaan meerayaasha. Halkaasaana arkaynaa inay ku raaxaysanayaan. Kadibna Atara ayaa bilaabay inuu sheegay Atriisa lama filaan inuu hayo, waxaana bilaabay inuu soo saaro dayax gacmeed. Halkaasaana arkaynaa gacan ku samays inuu yahay. Waxayna arkayaan qoraxda macmalka. Halkaasaana arkaynaa inay daawanayo. Waxayna bilaabaysaa Atriisa inay sawirato iyadoo Atara ay ku aadeen dayax gacmeedka. Atorin waxaana arkaynaa inuu bilaabo inuu daawado Atriisada. Daawashadaas kadib Atriisa waxaana arkaynaa Atara inay fiirwaanayso, waxayna bilaabaysaa inay xisooto. Dhan kale waxaana arkaynaa macalinka oo bilaabay inuu sheego ardayda in hadartan ay kala doonaan imtixaan. Imtixaankaasoo go'aami doono waxaa bari doontid. Waxaanu sheegayaa ardayda inay dadaalaan. Kadibna waxaana arkaynaa ardayda dhammaanteed inuu sheegayo in hadartan loo baahan yahay arday oo ka qayb galaan dhankii dayax gacmeedka. Atorin waxaana arkaynaa inuu bilaabo inuu soo baxo, wuxuuna imaanayaa Atriisada. Kadibna Atriisa waxay bilaabaysaa inay la hadlayso Atara, waxayna weydiinaysaa imtixaanka bacdi maxaa samayn doontaa. Atara wuxuu bilaabay inuu sheego inuu gabadho jecel yahay oo tagi doono, waxaana bilaabay inuu sheegto jecelkiisa. Kadibna Atriisa waxay bilaabaysaa sidee, waxaana arkaynaa inay dhoola cadeynayso, kalsoonida isku qabtaa. Atara ayaa bilaabay inuu sheego buugga inuu soo qoray saaxiibadiisa, wuxuuna bilaabay inuu dhaho saaxiibadeeda ayaa rabaa dhahay inaa siiyo, sidee kula tahay. Markay aragto warqadan aan wax ku qornayn, waxay bilaabaysaa inay furto, waxayna arkaysaa inuu wax ku sawiray. Kadibna waxay bilaabaysaa dhahda niyadda ayay ka dhigaysaa maxaa waa fudeedka ku jirta leeda, fudeedka iska daay. Dhanka kale waxaana arkaynaa Atara inay bilaabaysaa imtixaanka ka hormarina leedahay kaalinta koowaad, waxayna bilaabaysaa dhahda nasiib macaan ayaa ku weydiinaya. Imtixaanka ayaa bilaabmaya. Atriisa waxay go'aansanaysaa kuuliyadda inay bedeshato, waxayna aaminaysaa Atara inuu jeclayn. Kadibna waxaan arkaynaa Atara inuu bilaabayo inuu xoog saaro kuuliyadiisa dayax gacmeedka. Waxaana arkaynaa imtixaankan uu shaqeynayo sida loo baahnaa, wuxuuna bilaabayaa waqtigii loo baahnaa. Kadibna waxaana arkaynaa Atara hadarta in loo sheegay inuu gudbay, wuxuuna bilaabay inuu aad u farxo. Aabihiis ayaana arkaynaa inuu dabaaldegayo, laakiin Atara aad ayuu u murugsan yahay, wuxuuna bilaabaya inuu sheego gabadhuu jecel yahay inay imtixaanka ay galeen ayna ku jireen afarta qofood oo baxaya. Kadibna Atara aad ayuu murugoonaya, wuxuuna bilaabay inuu soo dhankii Atriisada gurigeeda. Hooyadeed ayaa ka furaysa, wuxuuna bilaabay Atriisa inuu u garaaco albaabka, laakiin Atriisa waxay sheegaysaa inuu iska baxo. Waxaana arkaynaa inuu bilaabay inuu dhaho sabab u baxo oo dhahay ii sheeg oo dhahaya. Kadibna Atriisa ayaa bilaabaysa inay dhahaan adigaa tahay leedahay, maxaana ii tahay leedahay. Atara waxaana arkaynaa wuxuu ku jawaabay inuu waanayo, waxayna bilaabaysaa dhahda gurigayga ka tag. Atara wuxuu bilaabay inuu socdo dhanka airportka. Waxaan arkaynaa waalidiintiisna macsalaameynaya, balse Atara waxaan arkaynaa inuu sugayo inay Atriisada u imaado, laakiin waxaan arkaynaa inuu u imaanayn Atriisada. Markay u imaanayso wuxuu go'aansanayaa inuu hadartan oo ka tago, wuxuuna bilaabayaa in hadartan waxbarashadiisa xoog saaro. Atara wuxuu go'aansanayaa intuu dayax gacmeed oo raaci lahaa inuu hadartan dayax gacmeedka oo sameeyey. Kadibna waxaan arkaynaa Atara hadartan inuu xoog saarayo waxbarashadiisa. Dhanka kale waxaan arkaynaa inuu la kulmayo labadiisa saaxiib, wuxuuna ogaanayaa labadooda xiriirna oo ka dhexeeya. Kadibna Atriisa saaxiibteeda bilaabaysa inuu u sheegto Atara inuu qalad uu fahmay, waxayna bilaabaysaa dhahda gabadhaas ilaa hadartan way ku jeceshahay leedahay, waxaan waxay u samaysay leedahay adi dartaa leedahay. Kadibna Atara wuxuu bilaabay inuu dhashiday. Dhan kale waxaan arkaynaa Atriisa hadartan oo baranayso jaamacadeeda, waxayna bilaabaysaa inay u imaado asxaabteeda. Waxay bilaabayaan inay cunaan cuntooyinka jaamacadda aan la ogoleyn. Kadibna waxaan arkaynaa inay baasaalayaan. Atriisa intay sheekeysanaya arkaynaa nalka inuu damay, waxaana arkaynaa waardiya inuu bilaabay inuu soo kormeer. Atriisa asxaabteeda waxay bilaabayaan inay ku khasbanaadaan inay dimiyaan cuntada, waxayna bilaabayaan inay kala qariyaan. Dhan kale waxaan arkaynaa Atriisa markii waxay bilaabaysaa inay soo aado dhankii miiskeeda, waxay rabtay inay wax akhriso. Waxaan arkaynaa nalka inuu imaanayo, waxaan arkaynaa inay arkayso warqad miiska saaran. Ugu dambeyn waxay bilaabaysaa warqad inay kala furto, waxayna arkaysaa birthday to you boqoradeeda. Kadibna waxay arkaysaa "I love you." Waxaan arkaynaa warqad in bas ku jirto. Atriisa waxay bilaabaysaa inay kala furto warqadda. Wuxuu u sheegayaa wax walba inuu ogaaday inay si dartiisa ay u samaysay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhahay jecelkii waa ku sugaya uu dhahay, waxaan rabaa uu dhahay inay igu imaado dhahay meesha dayax gacmeedka, waxaan kaa rabaa uu dhahay in hadartan isla daawano dhahay dayax gacmeedka aan sameeyey. Kadibna Atriisa markay maqasho waxay bilaabaysaa inay hadartan soo aado meesha Atara ku balmiyey. Dhanka waxaan arkaynaa Atara inuu bilaabay inuu soo raro, wuxuuna soo rorayaa. Atriisa wuxuu u sheegtay dareenkiisa dhan. Waxaana arkaynaa Atriisa inuu u jawaabayay markay dhahdo uu dhahay adiga ii taa uu dhahaya.
Waxaana tahay oo dhahaya markaa idhaahdo dhahaya waxaan dareemo oo dhahaya qabka ateekatay oo dhahaya. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho waxaan ogaado oo dhahaya waxa ay tahay. Kadibna Atriisa waxay bilaabaysaa inay ooydo, waxayna dareemaysaa ilaa hadda tan Atora inuu jecel yahay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay u dhala cadeyso, waxayna soo aadaysaa meesha Atora ku sugaya. Atora waxaana arkaynaa inuu sugaya Atriisa, wuxuuna u malaynayaa inay u imaanin, laakiin Atriisa u imaanayso. Waxayna bilaabaysaa dhahda aad ayay u qurux badnaatay. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu sheegay Atriisada sidoo kale inay aad u qurux badan tahay, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo. Kadibna Atriisa waxay arkaysaa Atora fanaanada wato, waxayna arkaysaa inay isku fanaanad ay yihiin, waxayna bilaabaysaa dhahda ani xataa fanaanadan amid ayaa wataa. Waxaana arkaynaa inuu bilaabo nasiibka inuu kulmiyo oo dhahaya. Waxay bilaabaysaa Atriisa inay Atora fiiriso. Atora ayaa bilaabay inuu sheego dhego inuu wado, waxaana bilaabay inuu dhahay heestaa jecleed ma dhegeysanaa. Atriisa waxay bilaabaysaa dhahda inaa hilmaantay kuu milay, balse Atora wuxuu bilaabay inuu dhegto u geliyo. Halkaasaana arkaynaa inuu bilaabaysa inay isla dhegeystaan. Atriisa waxay bilaabaysaa inay dhoola cadeyso, waxaana arkaynaa labadan isku soo dhawaanaya oo dareen aad u qurux badan ayaan arkaynaa meeskan uu ka bilaabmaya in la iskorkuuro oo dareen aad u qurux badan ayaa ka bilaabmaya oo romantic ah. Atriisa waxay bilaabaysaa sidoo kale Atora inay fiiriso. Atora waxaana arkaynaa dayax gacmeedka dhan inuu ujeedin. Atriisa waxay bilaabaysaa inuu ku farxo dayax gacmeed Atora uu sameeyey inuu haddatan oo duuliyo. Dhan kale waxaana arkaynaa Atriisa in haddatan soo xasuusanayso maalintii ugu horeysay iskuulka inay jeclaato Atora, waxayna bilaabaysaa inay kiisa xaggiisa inay soo aadaysaa, balse Atora wuxuu bilaabayaa inuu dhigo Atriisada. Atriisa waxay bilaabaysaa Atora inay fiiriso, waxaana arkaynaa inuu ku dhammaanayo filimkeena labadooda isla faraxsan. Waa intaasi maanta. Haddaad rabtid filmo kaloo xiiso badan ama filmo cusub sida nalka oo micnaha waxaa ka wadaa comment inuu soo qora filimka rabtiin. Hadduu channel subscribe oo kuu saarnayn, subscribe noo saar. Hadduu video like saarnayn, like noo saar. Saxaabi, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaa kulmi doono video kiis badan, waxaan dhahayaa sidaas nabadgelyo. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin fiicantiin meel walba oo joogtiin. Waxaan dhahayaa sidaas nabadgelyo, bye bye.